Booliiska dalka Faransiiska ayaa su-aalo weydiinaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Nicolas Sarkozy arrimo la xidhiidha in ololihii doorasho ee uu maalgelinayay madaxweynihii dhintay dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi. Tuunkan ayaa waxa uu imanayaa baadhitaan ay wadaan booliiska dalkaasi, taasi oo ka wado baadhitaan ku socday doorashadii 2007-dii ka dhacday dalkaasi. Baadhitaankan lagu wado Sarkozy ayaa waxa uu ka dhacay magaalo xeebeed ku taala waqooyiga dalka. Madaxweyne Sarkozy ayaa si cad iskaga fogeeyin jiray in ay jirto wax maalgelin ah oo uu ka helay gacmo dibadeed. Sarkozy ayaa Faransiiska waxa uu xukumayay sanadihii 2007-dii ilaa 2012-ka, waxaana Juun sanadkii hore Ingiriiska lagu qabtay ganacsado la sheegay in uu lacagta u kala gudbin jiray Sarkozy iyo Khadaafi. Sarkozy ayaa la sheegay inuu Khadaafi ka helay lacag gaadhaysa 50 milyan oo yuuro. Dhanka kale, Sarkozy ayaa ka mid ahaa madaxdii horkacaysay duqayntii ay hogaaminaysay ururka NATO, taasi oo lagu xoojinayay mucaaridkii dalka Liibiya ee dagaalka kula jiray kaliya taliyihii Mucamar al Khadaafi. Khadaafi ayaa lagu sheegay inuu yahay qofkii ugu taajirsanaa dunida casriga ah, iyada oo xoolihiisa lagu qiyaasayo 200 oo bilyan. Sanadkii ina soo dhaafay ayaa warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in lacago badan uu lahaa Khadaafi ay yaalaan bannaan ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa si gaara farta loogu fiiqay dalka Koonfur Afrika. Hantidan Khadaafi u taalay dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dheeman tiro badan, dahab iyo weliba lacag caddaan ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in lacagta gaadhaysa 10 bilyan ay u celinayso dowladda Liibiya. Lacagtaasi ayaa waxa ay ka mid ahayd lacagta tirada badan ee Khadaafi uu u taalay dalka Koonfur Afrika.